Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jilba xanuunku waa jiro iyo dhibaato ku iman kasta qof kasta. Natiijooyinka inta badan keeni karana waxaa ka mid a waa the result of an injury, rupture ligament iyo torn cartilage. Waxaa kaloo iyaguna keeni kara arthritis-ka iyo rheumatoid-ka oo iyaguna carjawaha iyo kalagoysada meelo fara badan ku dhaca. Kuwaasi waa kuwa ka qayb qaatay ee keena. Haddaba waxaynu soo qaadan doonaa compound lagu magacaabo glucosamine. Glucosamine-ku waa natural compound laga helo sida ay u badan yihiin kalluunka lagu magacaabo shellfish. Kalluunkan shaashadda inoo saaran ee shellfishka ama oysterka, shellfishku wuu qaybo badan yahay ee marba nooca aad ka heli karto ayay compoundkaas uu qani ku yahay. Waxa uu u fiican yahay carjawaha jilibka ee kala go'a ama dhaawacma ama dhibaato kale ay ku timaado. Marka qofku qaab natural ah haddii uu iskaga isticmaalo oo uu cuno, wuxuu isku arki doonaa isbeddel la taaban karo oo kalluumyada markaa uu la noolaado layahay shellfishka. Waxa kale oo qofku uu isku caawin karaa isaga oo guriga jooga inuu nasasho qaato. Haddii uu markaas jilibka sababta uu xanuunayo ay jugi ku gaadhay, gaar ahaan dadka inta badan sportiska isticmaala, balooniga ciyaara ee jimicsada, haddii ay jugi kugu dhacday inaad nasato iyaduna way ku caawinaysaa oo jilba xanuunkii uu kaa yaraanaya. Waxaa kaloo iyaguna jira ligamentiska jilbuhu iyo meelaha kala goyshadaahi ay leeyihiin. Waxyaabaha u fiican waxaa ka mid a ograha ama baamiyaha inuu qofku isticmaalo, baamiyaha inaad isticmaasho, iyo sidoo kale xulbadda. Xulbaddu faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid a marka jilibku ku xanuunayo waa anti inflammatory oo xanuunkiina way kaa yaraynaysaa, waxay kale oo laftiina way tayeynaysaa, waanay bogsashadiina way ka qayb qaadanaysaa, xanuunkiina wuu kaa bogsanayaa. Marka xulbadda inaad isticmaasho iyo okraha inaad isticmaasho, baamiyaha geedka la yidhaahdo, iyo qofku caanaha inuu cabo, intaasi waxay ka qayb qaadanaysaa in carjawdaada ama dhaawicii haddii uu soo gaadhay, haddii lafta uu kaa gaadhay jilibka iyo haddii markaa uu carjawaha kaa gaadhay, intaba inaad markaa aad ka raysato. Waxaa markaa lagaaga baahan yahay saddex shay oo muhiima. Haddii jugta kugu dhacday ay tahay jug temporary oo jilibkaagu uu si aad meel ku dhufatay, isaga waad nasinaysaa. Haddii jilba xanuunka aada la nooshahay, waxaad isku dayaysaa inaad socod samayso oo socodkaaguna uu yaryay, socod fiican inaad samaysaa isku dayaysaa. Arrinta kale ee saddexaad, miisaanka inaad yarayso oo miisaanka jidhkaaga aad iska yarayso, intaasna way ku caawinayaan. Intaas haddii aad samayso, jilba xanuunkii waad ka raysanaysaa adiga oo aan dhakhtarba u tagin. Se laakiin haddii intaasiba ay ku caawin weydo oo caanihii markaad isticmaasho, yograha markaad isticmaasho, xulbadda markaad isticmaasho, shellfishka markaad isticmaasho, jimicsiga marka aad samayso, miisaanka markaa iska rido, waxyaabahaasoo dhan hadday ku caawin waayaan, waxaad u baahan tahay markaa dhakhtarka lafaha inaad la kulanto oo xaaladaadii si toosa loo eego. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.